Garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa habeenkii xalay laga furay wareeg loo furay 12 kooxood oo ah dhalinyarada cuslaatay gobolka Togdheer. Wareegan ayaa socon doona muddo 30 cisho ah, waxaana munaasabadda wareegan ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka wasaaradda ciyaaraha iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha garoonka Culus Maxamed Cabdilaahi Cawaandi, kaasoo ka warbixiyey wareegan.
Inay wareegan ka hirgalo Culus Stadium ilaa 12 kooxood haddii ay baqadaro ayaanu tirada ugu badan aan doonayna insha Allah ku furno wareegan. Ragga waaweyn sidii loogu soo higari lahaa ama uu u hirgeli lahaa, sidii dadka waaweyn ay ugu soo dhiiran lahaayeen kubaddii oo kasii baxaysa dadkii waaweynaa, si aanay macaankii ama wixii dhibaatada ahaay ama qaadkii looga soo kaco aanay dhibaato badan u arag. Waxaan ugu talagalnay oo kale in wareegani uu fududeeyo isdhexgalkii bulshada.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay maayur ku-xigeenka degmada Burco Maxamuud Xasan Jaamac Xoday iyo isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida garoomadii cusbaa ee gobolkan laga sameeyey ee uu qayb ka ahaa Culus Stadium ay runtii qorshihii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay uu hirgalay, wareegyo fara badanna ay ka socdaan, dhallinyaro fara badanna oo gobolka runtii wax weyn ugu fadhiyaana ay ka soo baxayaan. Waa dhiirigelinaynaa.
12-ka kooxood iyo cidda soo abaabushay tartankan dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxqabad, waa waxqabad isboorti, waa kii loo baahnaa. Waxaa lagu dardargelinayaa dee waxyaabo fara badan dhalinta cuslaatay iyo kuwa yaryare soo korayaba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadaha lagu cayaarayo magacooda iyo kusoo kuwa xayeysiiska ku wareejiyey iyo mulkiilaha garoonkan quruxda badan.
Waxaan aad u ammaanayaa saaxiibkay mulkiilaha garoonkan Maxamed Maxamuud Tiriig oo sida runtiia dee looga baahnaa xaafadan ama waaxdanba garoon looga baahnaa ku soo kordhiyey. Aad iyo aad baan saaxiibka ugu ammaanayaa. Waxaan kaloo iyagana aad u ammaanaya bulshada camirtay ee ciyaartooygii waaweynaya kuwa maanta ku jiraba iyaguna camiray. Waxaan le aad baa u mahadsantihiin. Tartankana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo mid nabadgelyana inoogu bilowda, nabadgelyana inoogu dhammaada.
In fariinta Culus Stadium wadaa mar walba waxa weeye fudaydii naftaada, kuna xidhnow, kuna caweeye stadiumka Culus Stadium. Wakhtigaaga qayb ka mid ah si noloshaadu say u horumarto, caafimaadkaaguna wanaagsano.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay kabtanada labada kooxood iyo marti sharaf badan. Wareegan ayaa lagu furay labada kooxood ee Waayo Arag iyo kooxda ku ciyaari doonta Raaga Farmasi. Ibraahim Faarax Macaan iyo Honkay Bal TV, Burco.